Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan, live transfer update, wararka update-ka suuqa ayaana si guud diiradda ku saari doonaa. Sheekooyinka sportskana qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka horumarno wararka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana markani u dhaqaaqday ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Blues haddii ay soo dhammaysay ciyaaryahanka Gittens oo u ciyaara Borussia Dortmund ay ku kala baxeen, haatan waxay u jeesteen ciyaaryahanka Joao Pedro, kaasoo haatan Chelsea leeyahay wayba kusii dhawaanaysaaba ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wadahadal ayaan u socdo labada kooxood si arrinkani loo dhammeeya ayayna hadda ka wada shaqeynayaan, sida hadda xogta een ugu jeedno. Marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa waaye nin lacag haysto oo xoog weyn ah, cid celin karta male. Marka Blues waxay doonaysaa Joao Pedro arrinkiisaba in ay soo gabagabeeyaan hadda, sida xogta een ugu jeedno. Marka Joao Pedro ma anfaca marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea? Wadahadal ayaa u socdo Blues. Hadda saxiixi kale ee diiradda u saaran waa Joao Pedro inay soo qaataan. Marka taageera Chelsea, soo dhawaada. Ninkan midan anfaca, macnaha ma u baahan tihiin? Intee ka ciyaarsiinaysiin? Waxaa la rabaa mugta wax la isku ogyahay. Markii loo eego ninkan waxa waaye noo caawiyo camal waa sida Nkunku camal waa. Marka ninkan intee la ciyaarsiinaa? Bal idinka laynaga rabaaye jawaabtaasi, bal aragtidiina commentiga ee ka dhiibta. Sheeka markay intaas marayso, kooxda kubadda cagta Chelsea line-upkooda sidoo noqon doonaa? Marka Joao Pedro haddii la soo wareegaan, Blues line-upka ay ku ciyaari doonaan seasonka dambe sidoo noqon doonaa? Goolahaya Sanchez, James, Fofana, Colwill iyo Cucurella, Enzo Fernandez, Caicedo, Palmer, Gittens iyo Pedro iyo Delap ayay noqon doonaan ayaana lagu leeyahay. Shaxdan ayayna kusoo shirtagi doonaan xagaagi dambe kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waa shax iska saadaalin, micnaha aragti ah, ciyaartooyda saxiixa ee kooxda kubadda cagta Chelsea soo qaadanaysa iyo kuwa hore u joogeen. Haddii meeshaan laisku keeno, shax adag ayaa kasoo baxaysa ayayna kala jeedaan. Adigana aragtidaada ku darso, bal qiimee adigana shaxdan, shax toosan oo fiican miya mise waxaad leedahay meeshaan waxa waaye saxiixyada keliya ayaa lagu qiimeeyay? Aragtidaada ka dhiibo, sida Romano iyo shabakadaha idil ayna kasoo xiganay. Isla wararka Romano ayaanu ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay u dhaqaaqeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi. Waynu ognahay in lala xiriirinayo oo horey baadigoob ay ugu jireen ciyaaryahankani. Waxaa lagu leeyahay markaa sheekadana kuu sheegaa. Marka waxaa lagu leeyahay Quansah waa la dhammaystiray soomahan Leverkusen ku biiritaankiisa. Liverpool marka center back inay hesha waa available ayaa lagu dhahay. Optionka ugu jiro, optionka yaa ugu jira marka? Marc Guehi. Shortlistigooda ilaa bilooyinka hore ayuuna ugu jira ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan ee Liverpool ay soo qaadanayaan, sida hadda la leeyahay. Xitaa Diomande xitaa waa la sheegaya oo hadda Crystal Palace ayaa Diomande sii qaadanaysa, macnaha bedelkiisa wayba sii raadsadeen kooxda Crystal Palace. Marka Liverpool bilooyin ayayba qorsheynayeen ayaa lagu leeyahay. Marka si kastay tahay, seasonkan intuusan suuqa xirmin, macnaha suuqa kala iibsiga intuusan xirmin, Liverpool way ku kala bixi doonaan ayaa lagu leeyahay Marc Guehi. Marka waa ka dhab xiisihiisa Liverpool haddayna xidigan ay kusoo darsadaan. Wayna ognaa Liverpool xoogeeda meesha uu gaarsiisaya. Kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale haddii aynu fiirino shabakadaha kale, haddii aynu eegno ama Fabrizio Romano pagekiisa ayaaba joogaaye, waxa uu leeyahay kooxda Arsenal heshiis dhammaystiran ayay la gaareen Christian Mosquera, ciyaaryahankan difaaca ugu ciyaara kooxda Valencia. Arsenal heshiis buuxda ayay la gaareen ayaan lagu leeyahay. Marka 14 milyan ayaa kooxda Arsenal laga soo diiday, 20 milyan ayaa haddana la leeyahay Arsenal heshiiskan deal dhan ayayna ku sameyn doonaan. Marka hadda 14 milyan waa laga soo diiday, mo 20 milyan ayay ciyaaryahankani kusoo qaadanayaan. Marka Arsenal difaacani way kusoo darsanayaan, sida hadda xogta aynu ugu jeedno. Arsenal marka diiradda waxaa u saaran difaacani siday kusoo qaadan lahaayeen. Marka Arsenal saxiixani ayaana saacadaha soo socda ee iyadana Ku dhawaaqi doonta ama ay soo gabagabeyn doontaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyadana waxay gacanta ku dhigaysaa ciyaaryahanka xulka qaranka German, 21 jirada habeenkii xalaha laga qaaday koobka Ingiriiska ay ka qaadeen. Ciyaaryahankani Woltemade ma laha ayay baadigoob ama ay soo qaadanayaan ayaa lagu leeyahay. Heshiiska shaqsiga hore ayay isla gaareen. Dhanka kooxda wax walba waa la dhamaystiray ayaa la leeyahay. Starkanna waxa uu kaga soo biirayaa kooxda Stuttgart. Marka ciyaaryahankani kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayuuna doonayaa inuu ku biiro, sida hadda la leeyahay. Iyadana Bayern way doonaysaa, 5 sano heshiis ayuu la gaaray. Marka ciyaaryahankani Bayern iyadana way soo gabagabeyn doontaa ayuuna leeyahay Romano, sida hadda Fabrizio Romano ayna kasoo xiganay. Arrinkii Gyökeres aynu fiirino, maadaama Gyökeres dhammaan kooxaha Yurub ilgaar ay ku hayaan, haddii ay ahaa lahayd kooxda Manchester United, Arsenal, Liverpool, dhammaan kooxahan Premier League ilgaar ayay ku hayaan xidigani. Marka maxaa ka cusboono ninkan, maadaama uu u diiday in uu ciyaaryahankani oo kooxda uu la sii joogo, macnaha in uu kooxda kubadda cagta ee Sporting Club in uu la sii joogo ayuuna diiday xidigani. Taa beddelkeeda wuxuu uu doorbidayaa inuu iskaga tago. Madaxweynaha kooxda Sporting Club, ninka lagu magacaabo Fernandes ama Fernandes, wuxuu leeyahay ciyaaryahankani maba dhihin ayuuna leeyahay pricekaas ayuu joogaa ciyaaryahankani, ma magacaabin, macnaha intaas ayuu joogaa ma aanan dhihin ayuuna leeyahay. Marka waxaan sheegayaa Gyökeres inuusan kooxda hadduu ka tegayo inuusan 60 milyan ilaa iyo 10 milyan lagu daraayo inuusan kooxda kaga tegayn ayuuna leeyahay, laakiin ka badan haa wuxuu leeyahay. Marka aniga lacag 100 milyan ma aan magacaabin, laakiin 60 milyan ciyaaryahankeena kagama tegaya ayuuna leeyahay kooxdeena, sida hadda Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirin sheekooyin kale ciyaaraha, kooxda kubadda cagta AC Milan oo weeryahan baadigoob ay ugu jirtana waxay hadda u weecatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Cruz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Maadaama kooxda kubadda cagta AC Milan iyadana tartanka Gyökeres ee qayb ka ahayd, haddana waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankan hadda ee baadigoobka ay ugu jirtana 70 milyan ayuuba hadda qiimihiisa ee u gaarayaa. Inkastoo 6da bil ugu dambeysay sanadka cusub ee AC Milan ee Gimenez ma laha, yarkii oo dhankan iyo Mexico u dhashay ay soo qaateen, Jimenez ma laha, ninkaas ayay hore u soo qaateen, laakiin flop ayuu ku noqday. Hadda marka weeryahan ayaa baadigoob uu ugu jiraa Allegri. Ninkan ayaa hadda lala xiriirinaya kooxda AC Milan, haddana lacagta dul taagan ayaa aad u badan, sida hadda xogta aynu ku heleyno Football Italia ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, Thomas Muller ayaa asigana ku biiraya kooxda kubadda cagta Inter Miami, maadaama waqtigii Bayern Munich uu ka dhammaaday. Ninkan muddo dhowr iyo toban sano ayuu la soo joogay. Hadda waxaa lagu leeyahay Miami ayuuna ku biiray. Hore Messi ayaa cadow isku ahaayeen, laakiin hadda isku koox ayay noqon doonaan dhankani Miami. Markuu soo idlaado waa Club World Cup-ka ayuu dhankaasi qaban doonaa. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka transferka ayaa weli kugu jirnaa. Waxaa jira ayaa lagu leeyahay ciyaartooy badan oo 100 milyan oo kooxooda kaga tegi karaan in ka badan, sida Isak oo kale, Barcola, Rodrigo u ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhammaan suuqa way saaran yihiin oo xantooda waa la hayaa. Marka waxaa lagu leeyahay ciyaartooydani ilaa iyo sagaal ciyaartooy ayay gaarayaan, sida hadda xogta eenu ugu jeedno, laakiin dadka ugu farmuuqsan waa saddexdani. Xitaa Nketiah ayaa ku jiro, kuwo kalena way ku jiraan, laakiin saddexda ugu waaweyn oo 100 milyan in kaga badan kooxdooda ay kaga tegi karaan waa saddexdani ayaa lagu leeyahay. Xilli Liverpool Isak baadigoob ay ugu jirto, Arsenalna Rodrigo ayay baadigoob ugu jirtaa, xitaa Barcola. Marka saddexdan ciyaartooy 100 milyan ka yar kooxooda kagama tegayaan ayaa lagu leeyahay, sida Goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, Ter Stegen oo u ciyaara kooxda Barcelona wuu ka tegayaa haddii lacagaha mushaaraadka 3da sano oo ninkaani kaga harsan yahay la siinayo kooxda ama koox la imaanaysa ninkaana mushaaraadkiisa ama lacagahan ku iibsan karto. Haddii maya lacagaha Barcelona, horta ninkan lacaga badan kuma xujeynayso Barcelona, laakiin mushaaraadka fullka ah yaa bixin karo waay. 3da sano ninkaani contract ayuu kula jiraa kooxda Barcelona, 33 jirkaani. Inkastoo goolahayaal badan lagu dul keenay, Szczesny waan ogeyn, haddana Garcia ayaa kusoo biiray. Waxaa lagu leeyahay marka Stegen Barcelona uma baahna inuu iska iibiyaan ayayna doonayaan, laakiin ninkan mushaar badan ayuu doonayaa, yaa siinayo waa marka Kuley waqtiga ayaan u deynaa, Dameer ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka kale ciyaaraha waxaa ka mid ah kooxda Manchester United macalinkooda Ruben Amorim madax xanuunka ayaa ku sii badanayo, sababtoo ah ciyaaryahan kaleeto kooxdiisa asoon u baahneen ayaa ciyaaryahan hadda ku dul imaado oo amaah kaga yimid kooxda PSV Eindhoven, waa ninka Tyrell Malacia. Malacia hore Ten Hag ayaa u soo qaatay, haddana madax xanuun loob ka sii qaaday ciyaartooyda badan ninka lagu magacaabo Ruben Amorim. Marka waxaa lagu leeyahay Sancho, Rashford, Garnacho, Antony dhammaantoodana waxaa lagu leeyahay kooxo amaah ayay ugu maqnaayeen. Haddii ay waayaan koox iibsatana, madax xanuunka le kusii badanayo waa ninka lagu magacaabo Amorim. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa. Sanchona waxa waaye koox raadis ayuu ku jiraa, Rashford la mid ah, Garnacho. Koley waqtiga ayaan u dayn doonaa, sida hadda Daily Mail ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Jurgen Klopp ahaa wuxuu fariin u diray uu digniin la socoto ninka Florian Wirtz. Wuxuu leeyahay: "Niyow, lacagaha lagaaga soo bixiyey ama Liverpool ay kugu soo qaadatay waa lacag akhligal aan ahayn. Nin intaas lacag intaas lagu soo iibsanayo xitaa macquul maahna," ayuuna leeyahay. "Laakiin lacag intaas waaba lagu soo qaatay, pressure ay saaran," ayuuna leeyahay. Sababtoo ah meeshaa imaaday waa warbaahinta. Warbaahinta ayaa micnaha ciyaartooyda la falgashay in badan. Ciyaaryahanka bombonis markuu fiican waa la bombooniyaa, markuu xun yahayna waxa waaye caay iyo macnaha miisaaniyadda lacagta saaran ayaa mar walba culays ku noqon doonta. Marka ninkan wuxuu leeyahay: "Pressure ay saarin, caadi iska dhig, normal ciyaar, kooxdaada caabi. Marka pressure ay saarin." Marka wuxuu leeyahay marka lacagta lagaa soo bixiyey maadaama ay qaali tahay, meeshaan waa lisfashila, ayuuna leeyahay. Marka adina culays ha isaarin, ayuuna leeyahay. Klopp fariin ayuuna u diray Florian Wirtz, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Chelsea kabtanka saddexaad u ah Levi Colwill oo habeenkii xalay xataa kabtan uu watay Colwill, waxa ay leeyihiin ninkan inaba caadi maaha. Markii Chelsea penalty laga dhigayo oo aaladda VAR garsoorka uu ku maqnaa, ninkan aad ayuu garsoorka ula dooday, ayuuna leeyahay. Xitaa hadalla kulul ayuuna oo macnaha garsoorka uu ku yiraahday ayaa leeyahay Colwill. Ninkan ayaa ahba kabtanka saxda in laga dhigo kooxda kubadda cagta Chelsea, ayayna leeyahay. Waa nin dhiig ah oo la falgalaya garsoorka. Macnaha Chelsea xilliga laga dhigay xilli xun ayay ahayd rigoorada, inkastoo ay guuleysteen, laakiin Colwill aad baa loo ammaanayaa falgalkii ama garsoorkii in uu aad ula falgalayo oo macnaha si hadallo aad u badan uu garsoorku ku yiri, inkastoo ciyaaryahankani laga yaabo xitaa jaalisi, laakiin ninkani kabtanka Chelsea saxda in laga dhigay ayaaba ayuu u qalmaa, ayayna leeyihiin dadka qaarkooda, sida hadda xogta aynu ka helen Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirino Lionel Messi, caawa wuxuu ka hor imaan doonaa macalinkiisii hore Luis Enrique, kaas oo isla soo shaqeeyeen xilligii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 158 ciyaarood ayuu ka hoos ciyaaray, 153 gool ayuuna ku dhaliyay intuu ka hoos ciyaaray, 66 caawinna waa uu sameeyey, sagaal koobna wuu kula guuleystay. Caawa ma dhici doontaa wax la yaab leh marka in Messi uu garaaco kooxda Paris Saint-Germain? Inkastoo Lionel Messi uu aad u garanayo kooxaha Faransiiska, 15 kooxood oo kala duwan oo kooxaha Faransiiska oo xitaa Paris ay ku jirto ayuu kaga hor yimaaday, 34 gool ayuuna ka dhaliyay. Parisna aad buu u kasaa, asigoo usoo ciyaaray xitaa lix gool ayuuna ka dhaliyay. Marka koley Lionel Messi caawa, inkastoo koox oo ciyaartoy qaar uu iska wato, mala arki doonaa ayaa leeyahay Messi in mar kale kooxaha Faransiiska uu gool ka dhaliya ama kooxda Paris uu ka reebo tartanka FIFA Club World Cup? Koley waqtiga ayaana u dayn doonaa. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino Lamine Yamal, warbaahinta maalmihii ugu dambeysay waxay dhahayeen ninkan lambarka 10aad Barcelona ayuu qaadan doonaa maadaama Ansu Fati uu ka tagay. Warbaahinta in badan sidaas ayay dhahay, laakiin asina wuxuu Instagramka ku soo qoray "My number, my history", micnaheeda uu kala jeedo maybe the number 19 is the micnaha wuxuu leeyahay nambarkayga xitaa soo ma sii haysan kari ayuu kala jeedaa. Marka idinka nambarka 10aad ay ugu qalqaalinaysay, nambarka 19aad xataa maxaa ii diidaa inaan sii wato, ayuuna leeyahay. "My number, my history" ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Lamine Yamal. Intaan ayaa kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.